Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kasta oo adduunka ka joogto, waqti kasta, goor kasta iyo goob kastay kuu tahay. Waa aniga iyo Faadima Tamaando oo idiin wadna sheeko alfa leyl waleyla. Haddaad tahay dadka sheekooyinka jecel, haddaad tahay dadka jecel inay waayo arkaan oo qisooyinka iyo talooyinka la bixiyo ay wax ku qaataan, soo dhawow. Team Adkaatay wuxuu kugu soo dhaweynaya gamco furan. Team Adkaatay waxaad ka baran doontaa adigoo oon guursan, waxaad baran doontaa khiyaamooyinka ragga iyo dumarka u dhexeeya. Waxaad baran doontaa siyaabo badan oo gurigaaga aad u ilaashan karto iyo cadow badan oo adigoon ogeyn kuu soo geli lahaa ayaa sheekooyinka ka baran doontaa. Waa Cabdilqaadir Royal iyo Faadima Tamaando oo idinle soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Haddii aad weli single tahay, waan ka xumahay singlenimadaada. Haddii aad waxa weeye reer leedahay oo qoys aad leedahay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Giftiga ugu horeeyay waxaa soo dirtay walaashay Aamina Cabdilqaadir, gabadh aada iyo aad iyo aada u mutaxajabada, gabadh marwaa, gabadh Ilaahay ka taxadiray, gabadh akhlaaq leh, gabadh waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ugu sareysa oo qeybta u sareysa ku jirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaa giftiga ka soo saartay iyo giftigaa quruxda badan saan oo dhex marisay, Ilaahay wax wanaagsan, maasha Allah, kugu bedelo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah, qof walba wuxuu wax dhex mariyo la dhex marinaya. Thank you walaashay Marya Run. Marwooyinka Ilaahu marwooyinka walaaladay waa walaaladay, waa hablihii walaaladay la dhashay. Marya Run, thank you. Aamina iyo Marya Run samoodda ka dhiga inanta Aamina, Maryo, labada hablood ee tiimka ilaa hadda ugu quruxda badan leh caawa, labadooda ugu qurux badan ilaa hadda intaan arkayo. Marba qofkii halkaas kasoo muuqda ugu qurux badan tiimka soo ma ogin, Faadmay? Caawa Maryan Ruun iyo Aamina cidi quruxda kuma haysato.
Waa laba boqoradood.
Yaa way ka xunta.
Waa laba boqoradood.
Way ka xuntahay ammaanta, way ka xun tahay. Siday u leedan ka dareemaya, waa laba boqoradood. Anugu boqorada inay yihiin kuma weydiin, waa ogahay inay boqorada yihiin. Yaa Faadmoy, waa ogahay inay boqorada yihiin.
Ayo ii kaa aamusiyan hal daqiiqo meega kuu qaato. Anigu ilaa hadda waxaan eegayaa qof iga kaa dhiciya.
Walaal, waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa walaal.
Salaanku
Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu quluubta kaaga reebo kawdhi. Guys, okay, like sara please. Like-ta maxaa ku dhacay, guys? Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, salluu cala alxabiib. Ku saliya xabiibkeenii suubadaheenii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Oh.
Alayhi salaam.
Okay, like inoo saara guys. Allah idin sharfo. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, cisi iyo sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Hal mar like-ta inoo wada saara. Faadma, soo dhawow.
Waan dhaway Cabdiqaadir, waan ku salaamay mar labaad. Tiimkana waan salaamay dhammaan asxaabay. Like-ta saaro, like-ta dhac kaga siiya inaanu Ilaahay wax idinku adkeeyo idinku tusin. Ya like-ta dhac kaga siiya.
Haa, hablaha qaar ba waxay soo qorayaan lama kala qurux badnee, lama kala qurux badnee, giftigaa laysku dhaafay kulaha. Waa run, giftigaa lagugu dhaafay walaal. Ilaahay baa xayraanad kaa dhigay, aniga ma Ilaahay baa xayraanad kaa dhigay, aniga kaama dhigin. Umu Bilaal, soo dhow walaal, soo dhow. Okay, like inoo saara guys. Ilaa hadda 100 qof aan saarin iyadoo bilow ah.
Bilaal ma Bilaalkeeni yaraayan aynu la-ayn? Soo dhowow xabiibti.
Wallahi I don't know. Waa Umu Bilaal bay soo qortay, salaanta iga qaada. Okay, kole waa iyadii baan maanaya tamaam salaan sare.
Salaan gubin, soo dhowow. Waay abahan toos u xidhanayaa Cabdilqaadirow. Hooyaday waxay deganayd iyo reerkayagu waxay deganaayeen magaalo.
Wadama wadamanay nala degi lahayn haye.
Marka Iskaga soo caawa sababta ah muud baana ku gelin. Haddaan muud ku gelin lahaa, libaax qoyo baad noqon lahayd oo waad aamusi lahayd cabaar.
Okay, ku soco.
Laakiin caawa ii kaa sii daayay.
Haye.
Deetana waxay sheekaysteen aabahay. Aabahay wuxuu markaa kasoo jeedaa meel miyiya oo meeshan hooyada iyo ay degan yihiin ka fog.
Haye.
Aabo hooyo wuxuu ku yiri, boqorad baan kaa dhigayaa, madaxa taaj baan kuu suri, lugaha dahab baan kuu gelinayaa, saa markaad u socoto sanqadha dahabka lugahaaga ka baxaya islaamkuba waa yaabaya.
Haye.
Habeen gaajo ku seexan maysid, habeen silic ku seexan maysid, habeen dareexumo ku seexan maysid, ilmo aad dhalay aad dhashay habeen ku bukoon maysid, wixii kugu soo socda anaa dhabarka u dhigaya.
Haye.
Aan ku guursado, hal mar guurka iga aqbal.
Haye.
Hooyaday haye bay ku tiri. Haye markay ku tiri guurkii way ka aqbashay. Faamilkii markaa hooyo ayaa u diiday, waxay ku yidhahdeen ninkan ninkuu qalmo maaha, inaan ku siin karna maaha, gayaankaa mar kale cuno, laakiin ninkan nin aanu kugu dari karno iyo ninaan ku siin karno iyo ninaan kugu aaminayno midna maaha.
Adkaatay. Haye.
Hooyaday waxaasi miyay u muuqdaan? Waxaa u muuqda dahabkii lugaha loo gelinayey, waxaa u muuqda taashkii madaxa loo surayey, waxaa u muuqda in foosha lala qaybsanayey, waxaa u muuqda habeen inaanay bukooneyn, waxaa u muuqata habeen inaanay gaajo ku seexanayn, waxaa u muuqata quruxdii iyo hadal macaanidii iyo shaxshaxdii iyo romantigii iyo nolosha quruxda badnayd aabba ka muuqatay de.
Haye.
Waxay ku tiri, maxaa xala reerkayga saasay yidhahdeen ku diidee, maxaynu sameynaa?
Haye.
Wuxuu yidhi anigaa xal haya, waan isla baxaynaa, odayaashaydaan soo kaxaysanayaa, waynu isla baxaynaa, meeshaan anigu deganaa baan ku geynayaa, meeshaan anigu deganaa markaan ku geeyana dee reerku way ku khasban yihiin markaa inay iskaansiiyaan.
Haye. Hablo, su-aal baan idin weydiinayaa, haddii reerkiinu nin kuu diidaan miyaad la baxsan lahayd? Sheeko kasta waad maqasheen, gabadh ninkeeda reerkii u diideen way la baxsatay. Allah, hablo, maxay reeraha sha waa sababta laydin necab yahay, xaafadaha waad ceebayseen, ceeb baad usoo jiideen. Ilaahay idankiisa ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, hooyo way raacday, waxaa la geeyey miyi fog. Miyiga la geeyey guriga waxaa degan aabe hooyadiis iyo aniga eedaday oo markaa gabadh weyno hooyaba ka weyn.
Haye.
Halkaasoo hooyo la geeyey, waxaa lagu yiri kusoo dhawow noloshan, kusoo dhawow faamilkii waa kan, halkanaynu wada degaynaa, halkanaynu awlaada ku dhaleynaa, halkanaynu iska degaynaa, xaafadiina waa lala hadlaya.
Haye.
Reerkii reer awowgaya hooyaday dhalay iyo iyadii markii lala soo hadlay, dee gabadhii lala teg, dee gabadh lala tegin kadaba hadal bay leedahay, waa la bixiyey.
Haye.
Hooyo inan bay ku curatay.
Faaduma, codka maxay kusoo celinaya?
Ma aqaana, intaad dhulka aayar dhigto isoo celi.
Faaduma iyadii baa isdaawanaysa, YouTube-kii ku jirtaa oo isdaawanaysaa. Faaduma isdaawato, samarada waxaa ka dhigtaan ma sii xamanaynaa, ma ogtahay? Xagga qaybta xanta aad baad ugu fiicantihiin, dadka waad ila xamataan, ma ogtihin? Haye sheegina laakiin tamaandha soo dhawow. Ha, may hadda caadi baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Okay, aniga awalba caadigu waa xaggaagun kalaba dhacay.
Ha, waa ogahay walaal, ogahay, maasha Allah, ku soco.
Waxa dhacday markaa wuxuu sameeyey Cabdilqaadir oo halkaa markay xaaladdu marayso, hooyo ilmihii koowaad bay dhashay, ilmihii labaad bay dhashay, ilmihii saddexaad bay dhashay. Haddii ay hooyo markaa dhashay lix caruura.
Maasha Allah, ma lix ku dhan? Ku soco Faaduma, one minute.
Hay, lix caruura markay dhashay oo hablo u badan, laba wiil iyo afar gabdhood, ayay uurkii toddobaad qaaday. Uurkii toddobaad markay qaaday, anigayga umushay. Markaa dee waqtigaa ma jirin combyuutar ilmaha lasii ogaanayo, xaalad lala soconayo, waqtigaasi ma jirine. Qofka waxa uun la sugayay inta uu ka dhalayo, waxa uu markaa umulo, uuraysata waxay umuli doonto, de markaa waxay umusho unbaa gabadha, ma wiil baa mise waa gabadh, umulisada la horweydiin jira. Waxay dhashay hooyo gabadh, gabadhaasi waa aniga. Ayayda inta halkaas u istaagtay tiri, maxay dhashay? Markaasaa lagu yiri gabadh. Markaasay tiri, ku dumiya buulka, ku dumiya iyada iyo waxay dhashayba. Annagu waxaan doonaynay wiilal na tarmiya oo magacayaga qaata oo inankayga tarmiya. Waa maxay maalin kasta gabadha yaray dhalaysa? Naa buulka ku dumiya, labadoodaba buulka ku dumiya. Hooyo gabadha iyo wiilkaba Ilaahay baa bixiya, iyadu may keensan.
Wiilkay gabadhuba waa xag Ilaahay ka yimaada, Ilaahay ka sokow ninkaasaa ka mas-uulo, isaga dhabarkiisa kasoo go-een. Waxaasoo dhan looguma qiimeyn. Waxaa la yidhi ku dumiya, ku dumiya buulka. Manaagir bay dhashay, haa, buulka ku dumiya. Shan gabdhood iyo laba wiil baan markaasaa ku nahay. Hooyo colaad baa halkii loogu qaaday. Ayeeyo waxay u qaada oy u kaba gashatay inay maagto xoolaha, inaanay waxba ka siin. Xoolaha waa la raacaa, guriga waa wax kasta waa la qabtaa, laakiin ma ogola ayeeyo waxaan la weydiisan in neef aan la weydiisanna lasoo iibiyo, neef aan la weydiisanna la qalo. Haddii gaajo loo baktiyayo xoolaha ayadaa ka mas-uula, aabba guriga waxba kama aha.
Haye.
Hooyo way ku gaajootay umushii, way ku dhibaatootay, way ku silicday. Xaafadoodii kuma noqon karto, weji ay xaafadii ugu laabato ma laha.
Haye.
Ninkii ku lahaa dahab baan kuu surayaayoo qalalax qalalaxda dahabka muslimkaa yaabi doona, waa kan agtiisii ay gaajo ugu baktiyeyso uun guriga waxbaba ka ah.
Haye.
Guriga amarkiisa islaanta ayeeya ah iyo gabadhaa weynaatay ee eedaday ah ayaa amarka guriga gooya.
Haye.
Hooyo waxaa lagu colaadinayaa dumar bay dhashay, waa dumar dhala.
Haye.
Maalintii dambe hooyo waxay ku tiri, aabbo, war waxaad samaysaa, gurigan iga rar, guri gooniya igee, xoolahaygana gooni igu soo saar, dee anigu noloshan kuma jiri karo.
Haye.
Wuxuu yidhi, anigu carruurtaasun baan kaa dhalay, hooyada baa ku qabta gurigan. Haddaadan joogayn oo aanad ku deeqayn oo aanad halkaa fadhiyayn, adigay kuu taallaa waxaad falayso. Laakiin guri aan kuu rarayaana ma jirto, xoola aan ku siinaya gooni kuugu saarayaana ma jirto. Halkaasaad ku qanacsantahay, halkaasaad ku fadhiya, halkaasaad ku gowracanta.
Haye, waddada ku qulqul buu ku yidhi. Hablo, gurigaa ma sii joogi leydeen mise waa iska tegi leydeen? Go-aanka adaa iska leh, haddii kale islaantaasaa ku qabta. Ku soco.
Hooyo way oroday xaafadoodii, ayeydoodii, ayeydeed, hooyadeed iyo ayeyday, annaga hooyadeed iyo dadkii bay u tagtay. Dadkii markay u tagtay waxay ku tiri, aniga dhibaatadaas ay haysata, waxaan ku dhalay intaasoo caruura, waxaan ku dhalay toddobada caruura, waxaan ku dhalay silic, waxaan ku dhalay gaajo, waxaan ku dhalay saxariir, waxaan ku dhalay ixtiraam la-aan. Ninkiina saasuu igu sameeyey.
Haye Marian, thank you walaalo. Guys, ilaa tiimkii waa lighteedin xasuusinayay. War light iska saara, hadhow sheekooyinka baartiyada waan badinaynaa insha Allah. Light saara, laba baartiyo waan ka dhigi doonaa. Ku soco.
Ayaya waxay ku tiri, dee soo kaha, soo guuro, caruurtaadana ka soo qaado, warqadaadana ka soo qaado oo iskaga kaale meesha haddaad ku silicsan tahay, magaalada imo.
Haye.
Hooyo way soo noqotay, gurigii bay timi. Waxay tiri, ilmaha marka anigaa ugu yar dhowr bilood baan jira oo markaasi aniga ay dhashay.
Haye.
Aabay u timi, waxay ku tiri, aniga haddaadan guri gooniya ii raray, oodan meel gooniya ii dejinayn, ooda hooyadaa iyo walaashaa iga hoos saarayn, oon toddobadaa caruura gaajo kuugu soo dhalay, maanta gaajo dambe ku jiri maayo, warqadayda isi, aniguna waan kaa tegaya.
Adkaata. Haye.
Wuxuu yidhi, warqadan ku siinayo horta warqadda waxay ku xidhan tahay caruurtayda, macaa tan umusha aad ku tahayd xambaarsan tahay bartaasaad ii dhigaysaa haddii aad warqad doonayso.
Waa kow.
Adigoo murmurlaad gurigan timiyo keligaaya, adigoo keliga ayaad gurigan ka baxaysaa.
Haye.
Haddii aadan doonayn warqad iyo hudhuhudhuudaasna, halkaasaad fadhiyaysaa, caruurta la fadhiyaysaa, gurigana kaama rarayo, caruurteydana ma kaxaysan kartid. Warqad haddaad doonaysana caruurteyda ku xidhan tahay, toddobadaba halkaasaad tubaysaa.
Haye.
Bal waayahay, waxay ku tiri, caruurtaada waama kaaga tegiye, tan umusha aan ku ahay ee aniga maanta ii baahan iida, lixda kale aan kaaga tago.
Haye.
Wuxuu yidhi, may, ilma aan dhalay shalay markaad guriga soo gelisay ma ilmaad wadatay? Soo adoo keligaaya maad soo gelin? Maantana adoo keligaaya baad tegaysaa, tan xitaa waad dhigaysaa.
Haye, oo isaga markii u imaneysay ma carruur buu haysay? Soo adigu uma dhalin. Ku soco.
Dee kaa xoog weyni baa meesha jirta, miyuu isagu yaa ku odhanaya?
Haye.
Hooyo saasay noo eegtay, anigay saa ii eegtay, waxay tiri, bal lixdan weyba waa weyn yihiin, tan umusha ah maanta haddaad ka dhaqaaqdo way baktiyeysaa, kama tegi kartid. Gabadhina meeshay ku dhashay ku dhimataa, carruurtaada iska dhex fadhiiso.
Haye.
Hooyo sidii bay noo dhex fadhiisatay. Sidii buu u baxaa aabo, meelahaasuu iska tagaa, tuuladuu iska tagaa, uu kusoo qayilaa, balwadiisaas iyo wixiisaa kama badiyo. Guriga markuu yimaadana waa seexdaa. Wax gurigaa ka dhacay iyo waxaanu cunno iyo waxaanu ku noolnahay iyo waxba ma ogaa. Islaanta ayeeyaa baana gumaysata.
Haye.
Maalintii dambe hooyo waxay tagtay habaryarteedba, waxay ku tiri oo magaalo markaa noo dhow caana keensata. Waxay ku tiri, markaad caanaha keenaysid caagad caana ah iisoo raaciyo magaalada ii dhig, aan caruurtii gaajaan u baktinay, waxbana lama siiyo caruurtii, waxba lama siiyo, dee inaanu gaajo u baktinaan ka baqaynaa, bal wax yaraan kala soo baxa caagada caanaha.
Haye. Haye.
Caagadii caanahayd ba hooyo loo dhigaa, aroortii bay kalahdaa, anigay sii xambaarataa, aroortii bay jarmaadaa. Dhulko isku jira, dhulka iyo cirko isku jiraan weli la kala garanayn. Magaalada marka maantii la tago, marka laga soo laba noqonayo habeenimaa la imanaya, subaxii marka la tago way naga fogtahay.
Haye.
Magaaladay tagtaa, caanahaasay soo iibisaa, caagada caanaha habeenkii markay timaado, dadkii walaalahayga yaraa kale guriga joogo, xoolihii intii loo diray soo noqdo, lagu yiri de hooyadiin baa idiin soo shaqaynaysa, halkaa fadhfadhiista, iyadaa markay idiin timaado cunto idin siinaysa. Bay hooyo timaada, waa habeen badh.
Haye. Haye.
Caruurtii saa wada fadhfadhida, war maxaa idin fadhfadhiisay, u seexan weydeen? Gaajaana haysa, waxbana lama siin. Islaantii ayadii halkana fadhi waxay leedahay, adigii shaqo tegay, u shaqo tegay, caruurtaade cunto siiso, de u karso.
Oo qumayo caadiya. Guys, light saara please. Haye.
Halkiibay hooyo waxay bilowday inantii noogu weyneyd oo markaa dhowr iyo toban jira inay ku tiraahdo, hooyo, aroortii dadka miyiga ka imanaya caanaha soo qaadaya soo raac, waxaan kuusoo dhiibayaa caruurta, waxaad u kariso caruurta u kariyo, caruurta iyadoo gaajoonaysa yaanan u iman.
Haye.
Halkiibay gabadhaa yar walaashay tagtaa, hooyo kasoo qaadaa xawaashkii markaa raashinka waxa la karinayo, way karisaa, ciyaalkii raayo markaa casheeyey bay hooyo u timaadaa.
Haye.
Hooyo caagadii caanahayd caagad labaad baa loogu daray, suuqii wuu u kala kacay, alxamdulilah, noloshayada way kasoo saartaa waxaanu cunayno, gaajadii way naga bi'isay. Anigu markaa sanad baan gaadhay iyo kuwii yaryaraa iga waaweynaaba, gaajadii way naga bi'isay, laakiin daryeelkii kale de hooyanimo, in ilmaha loo maydho, in lala fadhiisto, in loo sheekeeyo, in daryeel badan oo dee korintii barbaarintii kale oo dhan ayaa maqan.
Haye.
Waxaa laga yaabaa bishii in hal mar ay hooyo haleesho caruurta u maydho, waayo aroortiina iyagoo hurday jarmaadaysaa, habeenkiina iyagoo hurday soo laabanaysaa.
Haye.
Noloshu markay muddo sidaa ahayd, maalintii dambe magaaladii ayay guri ka karaysatay. Reerkooda waxay ku yidhaahdeen, haddaad guri karaysato annagaa kirada kaa bixinayna, caruurtuna waxbarashay kuu helayaan, adiguna quutalyoomka caruurtaada ku filno.
Haye.
Aaboo maqan oo safar ku maqan bay hooyo magaaladii yareed ee caanaha ku iibsan jirtay guri kasoo kiraysay, wayna soo rartay guri, magaaladii bayna keentay, alaab yar bay noo soo dhigtay, caanahaasay iibisaa, caanuhu way u kala socdaan, saddexdeeda waqti ama laba waqti waanu helnaa.
Maasha Allah, Ilaahay hooyo kasta jannada geey. Hooyooyinku inala soo tabceen. Maasha Allah, ku soco.
Maalintii dambeba aabba safarkii ka yimi guriga isagoo gab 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 gable oo mee caruurtii gurigu sanqadh yara soo tii kaxaysatay gabadhii dhashay oo xagay geysay garan mayno. Maalintii nooca ahayd ayay guurtay. Waa ka magaaladii yimi.
Haye.
Magaaladii markuu yimid, dee magaalada way weyn tahay, markaa ma garanayo anagu meelaanu ka deganahay.
Haye.
Hooyuu raadiyey, meeshii caanuhu ugu tegey, caanihiibuu ka daadiyey, laad kaga dhuftay, tuu tay taagtaba suuqa dhexdiisiibuu ku jebiyey.
Haye.
Na caruurtaydii meeday? Na caruurtayda ayaa ku yiri soo qaado? Na ayaa ku yiri caruurtayda soo kaxayso? Haddaba shaqo naguma laho, waxba nagama ogo waxaanu cunno iyo xilli aanu seexano iyo waxaanu qabno iyo waxaasoo dhan isagu war uma hayo, keliyata uuna dhalay uun.
Haye, inuu ku guumaystuu rabaa. Hablo badan baa fahmi la sababta raggu dumarka ugula hadhaan carruurta. Waxay rabaan inay ku ciilaan. Nolol kuuma rabo. Ninku hadduu ku furo ma rabo adigoo faraxsan oo qoslaya inuu ku arko. Laakiin haddaad carruurta u dhigtaad iska sii qosashid oo isqurxisid, uu beri ku arko adoo laafiyoonaya, uu naxaya, uu kaa naxaya. Carruurtiibu dib kugu soo celinaya, xusoonaya kuwan dhinacyada ha jiitaan. Gabadhow, ninku hadduu carruurta kaaga dhigo, waxaa iska soo qaadaa mid aan u baahnaynba. Noloshaada hore ka wado, isagaa kusoo daba ordi doona. Ma fahante? Ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyo markuu garaacay meeshii ku dhex dilay, gowdaa ka saaray. Sug hal mar, albaabkaan isku xidhay.
Okay, light saara laydinku dhufay. Hadduu ninku kuu diido maaragta carruurta, naftaada ka shaqeys, qurxi. Isagii iyo carruurtii oo ordaya iyagaa kusoo gelaya. Ninkii iyo carruurtii oo ordaya albaabkii kaaga soo gelaya. Car naftiinun ka shaqeeya inay cidu kasta ku daba ordi weydo. Qof kastaa ku daba ordaya haddaad naftaada ka shaqeyso, rag iyo dumarba waa lagu daba yaacaya. Light saara guys. Ku soco Faadimo.
Markuu Markuu hooyo garaacay, muslimkii dee waddada marayay kuwii suuqa ku iibsanaya alaabta iyo baa soo yaacay: "War gabadha taad leedahay, war gabadha maxaad dilaysaa, war maxaa kaa khaldan?" Hooyo waa laga qabtay. Caanihii yaraa ay iibin jirtay ka daadi, maantaa caana ma jiro.
Haye.
Hooyo laba luuq bay ka soo duftay, way noo timi, gaari bay nagu rartay. Waxaan u tagnay ayeydayo iyo magaaladii ay joogeen.
Haye.
Ayeydayo magaaladii joogeen markaan tagnay, Cabdilqaadirow, gurigii ayeydayo deganeyd baa qolna laka siiyey. Waxaa yiri, "Bal qolkaa iska dega, waanu badannahay, toddoba qofaan nahay iyo hooyadayo sideed qofaan nahay, bal qolkaa iska dego, halkaa dega." Habareertayo markaa magaalada magac ku lahayd oo lacag lahayd ayaa waxay tiri, "20,000 barnaantii idin siinaya, 20,000-kaa waxay idin goyso maantii siista."
Haye. Waa kow.
Qoyaanka yarada lagu karsanayo cuntada.
Haye.
Hooyo shaqay raadsanaysaa, marka intaad shaqo helaysid 20,000 baan habareer ka doonanaa subaxii, waxay noo soo goyso, qada ha ahaato, qada iyo casha ha ahaato, baan soo siisanaa. Hooyo shaqay raadinaysaa iyo dee magaaladeedii horey caanaha ku iibin jirtay bay la qabsatay, ee tan horey ula qabsan weyd.
Haye.
Aaba nooma iman, Cabdilqaadir oo muddo markaan meeshii joognay, hooyo uurkii sideedaad baa ku soo baxay, manay ogeyn markii hore.
Adkaatay. Haye.
Uurkii sideedaad markuu ku soo baxay, habaratay way xanaaqda, waxay ku tiri, "Waa maxayba naagtan, ninkiiba u tagtaa, way u dhuumataaba, annagana halkanayna leedahay, saanuu iisoo galay, wuu ii bacsanaya, wuu eryanaya, uurna way u leedahay, macquulba maaha." Magaalada markaa waxaa joogay doctoor dumarka qaabilsanaa oo lagu xaman jiray dumarka inuu ilmaha ka soo tuuro.
Haye.
Habareertaydii 20,000-na siin jirtay waxay tiri, "Waan ku kaxaynayaa, doctoorkaasaan kuu geynayaa, haddaadan doonin ninkan inaad tarmisad, ninkan awlaad u dhasho, haddaan u dhundhuumanay, ninkan daacadaad ka tahay oo ilmahaas uu ku soo raacay adigoon ogeyn, ilmaha yar waan ka soo takhalusaynaa."
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inay ilmaha yar dishay rabtaa.
War haddaad doonayso 20,000-ka inaan ku siiyo, haddii aadan doonayna dee anugu 20,000-kayga waan haysanayaa, naag ninka u dhuundhuumanaysa anigu biilin maayo.
Subxaan Allah. Hablow, ilmahaaga 20,000 dartii ma u soo tuuri lahayd? Ilmahaaga calooshaad ku sito ilaahayda kuma keeno. Subxaanaka ya cadiim. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyaday waxay tiri, "Dembiga anigu ma qaadi karayo, ilmaha yaree xalaasha ah calooshayda Ilaahay ku dhex beeray soo dili maayo, dembigaana qaadi maayo, irsaaqadiisana Ilaahay baa qoray, ninkaana shaqo kuma lihi, iskumana aanan ogeyn, dee xaaskiisi baan ahaayo ka timiye, dee calooshaydu ku jira ilmahani aniguna maan ogeyn."
Haye.
Habareer 20,000-kii bay naga goosatay.
Haye.
Ayaya waxay tiri, "Bal dee anaa u tegay oo ku odhanaya naa gabadha 20,000-kii aad siin jirtay siiye, waxaad samaysaa bal dee bariiska gurigaa laga karinayo gacanta geliya, wixii idinka soo gaadha."
Haye.
Sidii haddaanu u noolayn, Cabdilqaadir oo hooyaday shaqay heshay, walaashaydii noogu weyneyd oo markaa dhowr iyo toban jirana suuqa khudaarta ayay boos ka fadhiisatay. Noloshayadii way isyar bedeshay. Hooyaday ilmihii way dhashay, inan bay noqotay. Markaa laba wiil iyo lix hablood baa nahay.
Haye.
Inan bay noqotay ku yareedna. Gurigii waan ka guurnay, qolkii aan deganayn guri weyn baan karaysanay, nolosheedii way isfurfurtay.
Haye.
Gabadh baa naloo qabtay, hooyo iyo gabadhii walaashay naga weyneed waad kuwanka lahaa. Gabadh baa naloo qabtay, gabadhaasaa nala joogta, waxbarashooyinka noo dirta, ilmaha yara guriga ku haraya haysa, cuntada sii karisa, guriga ka shaqaysa, inan baaba noo shaqaysaba, nolosheedii halkaasii gaadhay.
Haye.
Hooyaday walaashayna way soo xamaalaan waxbarashada caruurta, kirada guriga, nolosha, waxaasoo dhan bay dibiraan.
Maasha Allah. Ilaahu hooyooyinka janne, oo hooyo kastoona daawanaysa oo carruurteeda dhex fadhida, ilaahow janne. Yaa Ilaahay hooyooyinkiina inoo barakeeyo dhammaantoodba. Hooyo kastoona daawanaysana waxaan leenahay, waad ku mahadsantahay sidaa noo soo korisay, dhibtaa nala soo martay, rafaadkaad nagu soo korisay. Maasha Allah. Hooyo kasta hooyo iyo loof samuurada laga dhigo. Ku soco.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe baa iyadoo iskuuladii aan ka soo rawaxnay, inantii weyneyd iyo hooyo keliya guriga ka maqan yihiin, baa albaabka hortiisa waxaa soo istaagay aabbahayo gaari wata, ram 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 ram, "Soo baxan ayaada, soo qaata maryihiiniina, soo urursada maryihiina iyo kabihiina, gaadhigan idinku qaadayaa, miyigii baan idinku celinaya." Miyigii waan ka raysanay, dad nool baan noqonay, waxbarashooyin baan helnay, caafimaadkaygu tamaam buu noqday, maskaxiyan baan u dhisanay, dad hagaagsan baan noqonay.
Maxaa kaali ku dhacday dhigay? Haye.
Miyigii baan idinku celinaya, alaabtiina soo rarta.
Haye.
Marka inanta weyne dhow 14 jirka noo shaqaysa, inan baa ku xigay.
Inantii ku xigtay iyo inankii ku xigay iyo oo de markaa iyagu dad waaweyn wax kala garanaya, waxay leedahay, aaba anagu kuma raacayno, miyigii waan ka raysanay, noloshii hore waan ka raysanay, waxbaan baranaa, kuma raacayno.
Haye.
Isagu uu leeyahay waad raacaysaan, khasab baad igu raacaysaan, kay raaci waaye anigu sheegan maayo, ayay hooyo kadinka ka soo gashay.
Haye.
Caruurteeda waan qaadanaya na caruurteeda waan kaxaysanaya, halkan uu booda reeblaynaya. Waxay ku tiri caruurtaadi waa kuwaasa maanta waa dad weyne, kii ku ogolaada rafaadkii iyo silicii baad kolley geenaysaa, kii ku ogolaada ee rafaadkaa iyo silicaa raba uu ku raacaya, anigu kaa reebi maayo.
Haye.
Annaga intii noo soo jeetay, hooyo, rafaadkii iyo silicii iyo miyigii iyo gaajadii aad ka raysateen kolley aabihiin idinku wadaay, dee qofkii doonaya aabihiin inuu raaco waa xore, ha raaco. Yaa raacaya rafaadkii iyo silicii tegaya? Qof kasta wuxuu yidhi anigu ku raaci maayo, anigu ku raaci maayo, anigu ma rabo, ana dunyadii ana inyow.
Aabba qacba ka yeedhay. Ma aabbaad raaci leedin habla mise hooyo? Ku soco.
Qawacbaa ka yeedhay. Halkaa intuu istaagay buu yiri idinmaan dhalin oo xaaraan baad iga tihiin oo iguma abtirsataan oo jinaasadayda ma timaadaan, ima soo sheegan kartaan. Albaabkuu ka baxay, gaarigii buu raacay.
Haye.
Sideedayadiiba saasuu nagu dayray.
Haye, marka hore masaa idin hayeyba, muxuu idin dayran? Waa saas ku dayrsanay. Okay guys, intaan soo tukanayo like-tana sii saara, Faadmana sheekada la sii gura, sheekadu aad bay u macaan tahay. Thank you guys, aad bay u mahadsantihiin. Intay salaada u taagantahayna ha ilaabina. Ku soco Faadmo.
Haye, ora soo tuka, Allah kaa aqbalo, tiimkana u soo ducee.
Aamiin. Hayo.
Waay asxaabay, leegta saar, inta leegta saaraysa weliba si gooniya ugu soo duceyso markaad sujuudsan tahay. Asxaab asxaab
Ma dhammaantood waan ducaynaya, like kuma ducaynaya dhammaantood.
Dhammaantood u ducee, laakiin inta leegta saaraysa duca khaasa.
Inta inta qumanaydaan u ducaynaya, wixii qumanay ah.
Inta leegta saaraysa, inta leeg Qumaneydii ku qaadatay kuma dhigto. Inta leegta saaraysa duca khaasay leeyihiin, leegta saar. Halkaa markay marayso aaba iska teg, halkii buu nagu dayray. Aaba markuu iska tegay nolosheedii baan iska sii wadanay, halkii baan iska sii joognay, xaaladayadu waa iska fiicnayd. Maalintii dambe baa guriga waxaa timi ayeydayo, islaantii ayeydayo masuubada ahayd ee aabbahay dhashay ee gaajada nagu dili jirtay baa gurigii timi iyadoo laafiyoonaysa. Hooyo markaa shaari shaari bay noqoto, dumarkan shaari shaariga ee maryaha iyo waxaa iibiyay noqotay oo way safartaa mararka qaar oo laba cashay maqnaataa markay safarka doonto. Hooyo markaa safar bay ku maqanto, maalintay safarka u baxday ayaa islaantii yare timi. Islaantii yareed markay timi waxay tiri nayaalay dhegeysta, waan idin soo koriyey, waan idinku soo tacabeelay, tan waa markaa waa tii aniga iga yareed, tan maahaane inta kale agtayda ku wada dhasheen. Waxaan idinka rabaa gabadh gacanyaro ii noqota, xoolihiibaa dayacan oo xoolaha raacda oo aniga ila joogto oon anigu haysto oo aniga abaalkaygii gudda. Bal ma abaalkay noo gashay? Walaashay waxay ku tiri, waa inantii weyneyd markaa guriga joogta, waxay ku tiri ayeeyo hooyo way maqan tahay, caawiyo habeen dambe maqnaanaysaa, caawiyo habeen dambena nala joog. Marka iyadu timaado idinkaad waxaad ka wada hadlaysaan hooyo hadday cid ku siinayso iyo haddii kale. Naa anigu hooyadiin sugi maayo bay tiri, caawana seexan maayo, iminkaan doonaya gabadh isiiya. Ayeeday gabadhii walaashay guri gudahay wada galeen, afkay jug isku siiyeen, waxay is yiraahdeen garan maayo. Gabadhii walaashay ayay waxay go'aan ku soo gaadheen aniga in lay kaxaysto. Imisaan jiraa? 3 sano. Aniga in lay kaxaysto. Maryahaygiiba ii soo uruurisay, bac yar iigu soo furtay, waxay ku tiri raac ayeyda. 3 jir baan, maxaan idin yeeli karaa, maxaan se diidi karaa? Waa lay kaxay, baadiyihii baa lay geeyey, adhigaasaa lay raaciyaa. Waxaa laygu yidhaahdaa magaca hooyo car aan kaa maqal, hooyo xitaa ma odhan kartid. Adhigaasaan raacaa maantii oo dhan, adhigaasaan la soo joogaa, waan imaadaa, hadday wax karsadeen waxaasaan cunaa, hal waqti ha ahaato, laba waqti ha ahaato. Aabahay halkaasunbuu soo jiifsadaa, wax dee warayo xogayo hoose iima sii wareysto. Islaantayda eedaday, islaanta eeday way dilaan, garan maayo hooyaday meelaan u tago, hooyaday u xiisay, walaaladay u xiisay, laakiin ma tegi karayo. Miyigii baa lageeyey, 3 sanana waan jira. Maantii oo dhan arigaasna la soo joogaa, sanad la joogay afraad, sanadkii shanaad la joogay, sanadkii lixaad la joogay, toddobaad la joogay, sideedaad la joogay, sagaalaad meelaha markaan gelayo Hooyaday markaa ilaawisa u eeg tahay xitaa markaa ma garanayo. Hooyaday gurigii timi, qaylisay, nainantii reedmeeday, walaashay hooyaday islaaye, walaashay gurigii ka tagtay, balaaya dhacday, bilaal eedaan. Laakiin anigu tegay de, hooyaday hadday halkaa timaadana dhiig baa ka dhacaya. 9 sano markaan jiro ayaa hooyaday oo markaa gaari caana diiqa saaran waxay martaa waddada miyigayaga, ariga meesha aan ku ilaaliyo waddo u dhow ayay martaa. Wadadaa markay maraysa waxay ku tirahdaa gaariga, "War halkan ii jooji." Way ka soo degtaa, aryada meelaha joogay eegtaa, balada cidda la joogta si dhuumaalaysa. Maalintii dambe arigii iigu dhex timi. Ma garanayo anigu say u eeg tahay, qofkan ma hooyadayba ma qof kalaa, ma garanayo. Waxay ku tiri, "Hooyo, ii waran, ma fiican tahay? Soo dahaba maaha? Haa, soo ma wanaagsanid? Waa ayo adiga?" "Waa hooyadaa heblaayo, laabta i gelisay." Dee hooyo qof kale ka naxariis badan, laabta markay ku geliso laabteedaadba ka dareemeysaa inay hooyadaa tahay. Xidhiirka hooyanima idinka dhexeeya. Waxay ku tiri, "Hooyo, halkaasaan soo maraa, labadii cashaba maalin baan soo maraa halkaa waddadaas. Markay waqtiyadaa tahay, qoraxdu halkaa joogto, waddadaas soo istaag." Haye, waayahay. Waddadii baan istaagaa. Waxay siisaa markaa sharaab yar iyo buskud yar iyo waxaan markaa cunayo gaajada iga bi'inaysa. Laakiin maryo iyo kabo iyo hadday iisoo iibiso, xaafadii waa laygu arkaya, waa lay dilaya. Marka wax laygu arkaya iima keenteen, waxaan ariga ku dhex cuno ayay ii keentaa. Cabaar bay halkaa laabta isii gelisaa, way isii dhundhunkataa, way iska tagtaa. Hadday aan la qabsaday waddadii iyo maalin dhaafkii aan xisaabsado, markay qoraxdu halkaa joogto ariyaha caruurahaan la ilaalinayo, intaan ariga ka soo rogo wadadaa keeno, hooyaday wadadaa u sii istaago, ayaa maalintii dambe inan yar oo kuraydii ariga raaci jirtay kamida xaafadeedii intuu tegay buu yidhi, "Saacaddu markay intaa tahay gaaribaa halkaa u soo istaaga, gaarigaas qofkaa ka soo dega, qofkaasaa salaama, waxbuu u keenaa, maalin kasta halkaasi istaagta." Waa ka aabahay igu yidhi, "Sheeg cidda kuu timaada." Ciddina iima imaato. Waxaan ku siiyey asaraar baan dhakab ku siiyey, cidina maana cid ii timaada, maana cid arkay, waa beentii. Islaantii iyo labadii islaamood dee tii eedaday ahayd iyo tii eeyaday ahayd baa isku kay qabtay. Gowdaasaa la iga saaray. Naasheeg, waxaa lai dilayaa si arxanka ushii aan adhiga ku raaci jiray. Qaniiyo marba saa inta lay goosto baharagayga la tufaya. Halkaasuu fadhiyaayo, halkaasuu iska jilbageel jiraynayaa, caw halkaasuu ku jiifaayo, qayladayda iyo baroortayda iyo sida lay dilayo iyo sida lay googoosanayo ma kala jecla, dubkiisa isaga kama daadegayso. Maantii oo dhan, habeenkii oo dhan halkii baa laygu dilayay, habeenkii oo dhan halkii baa laygu silcinayay. Maraan is leeyahay naftuba may kaa baxdo bay ii daayeen, iyagu iskood u daaleen. Car baa laygu yiri, hooyaa sheegaysaa, waddaad istaagto iska daayay, hooyo aan kaa maqalno. Mayadaa ku dhashay? Mayadaa ku korsatay? Mayadaa ku taqaana? Mayadaa ku aragtay? Mayadaa saan kuu samaysay? Hooyadayba halkan loo kala tirinaya, mana hadli karayo. Maantii ku xigtay hooyaday meeshii timi, u soo istaagay, nabaradaydii aragtay. Hooyaday way ilmaysay, waxba ma samayn karto. Nabaradaydii bay aragtay, in lay dilay baanu sheegay, in lay sheegay baanu sheegay, wixii oo dhan baanu sheegay. Waxay ii waday bay isiisay, way iska tagtay. Markaan ariga raacayo shalmadna ma qaato. 10 sanaan markaa soo gaadhay. Masarna timaha kuma xidho. Masar yaroo qurux badanoo hooyaday xidhnayd baan ka furtay. Masarkaasaan markaa intaan ariga joogo hooyaday baan ka dugsanayaa, masarkaa baan xidhaa. Marka ay hooyaday aan guriga ku soo socdona intaan laalaabo ayaan beertan ariga ku raacayo dhagax hoostii gashada. Intaa aan ariga joogana waan xidhanahayo masarkii hooyaday isiisay, hooyaday baan ka dugsanaya. Maalin baa markaa waxaan isku soo ilaabay, way adkaanaysaaye, waxaan isku soo ilaabay masarkii ariga markaan soo celinay, soo rawaxaynay, masarkii baan isku soo ilaabay. Masarkii markaan isku soo ilaabay guriga imid, waata tii eedaday aragtay. Ayaa masarka xagaad ka keentay? Meesha ariga ku raacaan ka helay. Arigeed ka heshay? Waaba masar magaalo, hooyadaabaa ku siisay, soo maaha? Intiisaa la iga soo go'ay baa laygu yiri, weliba ariga hortiisa caawa banaanka baad seexanaysaa. Meesha aan deganahay afar reer keliya taa degan, oo dee reerkaana la garanayo, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Afarta reer annaga maaha, saddexda kale ayibay haystaanoo guryaha ugu hor xidhanoo xoolaha u ilaaliya. Annaguse ay ma haysano.
Banaankii albaabkii baa laga soo xidhay. Albaabku waa foosta, gudaha ood baa lagaga xidhayaa. Caawa iyo beri haddaad isku daydo inaad furfurto ama aad soo gasho, ma soo geli kartid ilaa qof gudaha ku jira kaa fur. Aabahay uu joogaa, ma odhan gabadha banaanka soo saarena. Ayeydey raalli bay ka tahay, eedadiina waaba tan issaaraysa. Waa saddex qof oon isdhalin. 10 sanaa jira. Awdaydii baa laysoo turay banaanka xerada ariga banaankeeda hore ee horteeda ah oo de jidcadihii la marayay u dhow baa laygu yiri, halkaasaad caawa seexanaysaa, waagu kuugu berayay, bahal ha ku cuno ama mid bahal ka daran ha ku cuno, ama nolol beri aan kuugu aragno ama beriyaana nolol kugu arag adiga iyo qoshiga. Halkii baan iska jiibsaday. Maanta oo dhan baan anigu ari la joogo, waan iska daatay, dee waan gataar ku dhaca. Goor habeenku intiisii badnayd tagtay, in yari habeenkii soo hadhay, toosh yar baan soo qaatay markii la ishaarayayo. Waxaan siri lacala haddaad sunqadh iyo wax dareento atooshkan ifis. Goor habeenkii intiisii badnayd tagtay oo in xoogaa ay harsan tahay ayaa waxaan maqlay aygii reeraha u xidhnaayo ciyaya. Aygana wuxuu ciyaa markuu bahal arko ama markuu qof arko, labadaasuu aygu ciyaa. Aygii cidiisii markaan dhaha kala qaadan fadhiistay ayaa waxaan siri eygii baa ciyaya, waa iska eyga markasta oo iska ciyaa, waa iska caadi. Hurdadii baan kusii laabtay. Haddana waan baqay, ila hurdadii intii badnayd iga tagtaye, waan baqayo, waan cabsaday. Dhulku soo madooba, cid meelaha ma joogto, sanqadh ma jirto, dadkii waa wada seexday. Ila fiidkii intaa soo jeeda waaba soo jeedjeedeen fiidkii intaa seexanayay, cidi meelaha ka sanqari mayso. Waan baqay, tooshkii baan qabtay, waan ifiyey, afarta koonaa saa ugu ifiyey, waxba arki waayey. Wuxuu iigu soo socdaa waa maxay talo waxaa soo socdaa soo sheega. Wuxuu iigu soo socdaa tooshkaygiina uuba arkayba oo wixii aygu ka qaylinayay. Waan cabsaday, waan kacay, tooshkii afarta koonaa saa ugu ifiyey, waxba anigu arki waayey. Cawdii baan iska fadhiistay. Haddana waan soo kacay, albaabkii baan garaacay. Eedoy iga fur, eedoy, eedoy iga fur, eedo xaloo dhan baa halkan jiifa, eedo waan cabsanayaa, eedo albaabka iga fur. Eedadee iga furaysa? Xillimay xillimay seexatay. Aabahay markaa waa qof hurdadka way kala hurdo culus yihiin, aad buu u hurdo culus yaho, maaha dadka hore u kaca. Maanta hore haddaad wax ka dul garaacaysa xitaa kici maayo. Xaggii aabahay jiifay baan tegey, oodanka isku beegay ee aaboy, aaboy waan baqayaa, aabo albaabka iga fur, aabo waan cabsanayaa, aaboy, aaboydaasaan hayaa. Ima maqlayo. Marba dhinaca kalean u wareega. Ayeeyoy, ayeeyo albaabka iga fur, ayeeyo waan ku baryay, ayeeyo waan baqaya, ayeeyo waan cabsan. Indhaha haddii faraha saa lagaaga gelinayana waxba arki maysid.
Haye.
Saddexdii qofba markaan u qayliyey ee saddexdii qofba qofna uu imaqli waayey ayaa waxaan sameeyey iska soo noqday. Cawdii baan kusoo noqday. Cawdii haddaan kusoo noqday, wixii aygu arkay ee aygu ka ciyayey baa halkaasoo kala taagan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo maxaa waaye? Waxbaa soo madoobaya ah.
Waxbaa soo madow.
Haye.
Lugihii baan arkay in wax meeshii taagan yihiin baan arkay. Waan naxsanahay, waan qarqarsanahay. Aabahay waa kan kici waaye, banaanka daaraduu jiifaa. Ayeeday iyo eedaday gudaha iska jiifaano, de waa kuwa isoo tuurayba iyagu. Xaafadaha noo dhow dhow nooma dhowe, xoogaa bay naga fogfog yihiin. Halkaa haddii laygu kala goosanayo caawa cidi iisoo kici mayso.
Haye, waxaas muxuu yiwad maanaysaan guys? Idinkaa sheekada lasii socday. Acuudu billah. Haye.
Qayli kulahaas oo anigana caawa dhan qaylinaya, aaboy, eedoy, ayaydaa hayay oo cidna iisoo kici weyday.
Haye.
Lugaan arkay halkaa taagan, naxay gariiray. 10 sanaan jiraa, 10 sano. Naxay gariiray, meelaan u kaca garan maayo, meelaan aado garan maayo. Tooshkii baan ku ifiyey.
Haye.
Tooshkii haddaan ku ifiyey, waa nin.
Acuudu billahi.
Nin weeya.
Yaa.
Waa nin. Markaasuu igu yiri, yaray kaale. Markaasaan ku maxaad iga rabtaa dee? Markaasuu igu yiri, nacnac baan ku siinayaa, kaale. Wixii arkaa inaan ilmo yar ahay, 10 jir baan ahay.
Nacnac?
Haa.
Ilaahu ka badbaadi. Haye.
Aygu markuu ciyayay markaa ninkan uu arkay, ninkani maaha nin xaafadaha ah, ma naqaan meelu ka yimi.
Haye.
Kaalay buu igu yiri yari. Tooshkii markaan ku ifiyaan arkay inuu nin yahay, ayuu isaguna tooshkii ifiyey. Markaa wuxuu arkay cawdii banaanka ii taalay in laysoo eriyey, albaabka layga soo xidhay, guriga hortiisa cawdu ii taalo, halkaa aan jiifay caawo dhan.
Haye guys, salaanta iska qaada please. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Soo dhawaada intiina soo gashay. Ku soco.
Markaasuu wuxuu sameeyey Cabdilqaadir, wuxuu igu yiri kaala yari, nacnac baan ku siinaya. Markaasaan ku nacnac maxaya? Markaasuu nacnac baan ku siinaya, kaale. Haddaad imaan weydana mindi. Markaa waxaa jirta reer miyigu ay xidhan yihiin mindidii intuu soo saaro tooshka saa ugu ifiyey, haddaad imaan weydana taasaan kugu kala jaraya, imow halka nacnac baan ku siinaya.
Haye.
Markaasaa waxaan ku leeyahay kuu iman maayo, aabahayba halkan ila jiifay, aabahay hadda guduhu wax ka doontay, aabahay yuu ku arkin ku kala jarayna, orod iska dhaqaa. Markaasuu leeyahay na aabana kulama joogina, waa lagu soo eriyay, adiga halkaa keligaa jiifay, kaalay nacnac baan ku siinaya.
Haye.
Haddii kale mindidaasaan kugu kala jaraya.
Haye.
Mindidii waan ka cabsanayaayo, kadh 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 buu wadnuhu leeyahay. Nacnac inaanu isiinayno, nacnac baas watana waan ogahayo, inaan u taga ma rabo.
Nacnacnood rabtaa?
Maye, ma rabo. Ee waan ogahay inaanu nacnacna isiinayn oo nacnacuu sheegaya nacnac baas iyo balaayo jin yahay.
Haye.
Mindidanna waan ka baqaya.
Haye.
Labadaba kala daran. Nacnac uu sheegayaana ka daran mindida, mindiduna ka daran.
Keebaa daran labada markaa? Mididaa daranaya.
Labadaba kala daran. Nacnac uu sheegayaa daran, mindidaa la qaatay, ama waad dhiman ama waad noolaa.
Haye, nanac mana nanaci caadiga ahayn. Adkaata. Ku soco.
Arbu mid sumaysan yahoo lagu dhintaa.
Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxaan ku uri kuu iman maayo. Oodii dhinacii aabahay xigay ayaan istaagay. Bal hadda mar hadduu ninkaasi kugu soo dhaqaaqo oo uu ku jiito, aabay markaad tiraahdo, kolley aabahaa kuu kici maayo oo ogtahay inuu hurdo wen yahay, isagu ninka halkaa jiifo markuu arko inuu ku daayo.
Haye.
Oodiisaan u taagnaa, marna isagii isaga ilaalinayay. Markaan isaga araggiisa waayo meelahan ka laabto, tooshka meelahoo dhan saa ugu ifinayay, aaboy aaboy aaboydaa aan u lahaa. Ma garanayo meeluu aaday, ma ninka meesha jiifo isaga qudhiisu arkay. Waagii baa soo iftiimay.
Haye.
Taan u taagnaa oodii baa waagii soo iftiimay. Waagii markuu soo iftiimay, albaabkii layga furay, oodii layga soo rogay, adhigii la lisay, ay ileedahay eedaday, quraacna maanta malihid, halkii haddaad istaagtood naagtii hooyadaa aragtana caawana halkiibaad seexanaysaa u hoyanaysaa, ma caaw saakana bilaa quraacbaad ku tegaysaa, adhiga ku raacaysaa. Baa gurigii hortiisii gaari soo istaagay.
Haye.
Gaarigii waxaa kasoo dhaadhacday hooyaday.
Haye.
Alla waan ku orday, ila ilmo yaroo rafaacsanoo silicsanoo xaloo dhanna soo jeedayoo xaloo dhan nin halkaa u taagnaa ku lahaanaa mindida nacnaca kala dooro, saakana quraac la-aan lagu dirayo, silic iyo ba iyo balanbal u dhammaatay baan ahay.
Haye.
Hooyaday baan ku orday, hooyo. Markaan hooyaday ku orday, hooyaday u tegay bay ku tiri eedaday, nacay nayaa ku baray 3 jir adigoo aba lagaa soo kaxeeyeybe, seed ku garatay inay hooyadaa tahay? Hooyada halkana soo istaagtay, waxay tiri waxaan doonayaa gabadheeda yar inaan kaxaysto.
Haye.
Eedaday waxay tiri kaxaysan maysid. Ayeydayna waxay tiri kaxaysan maysid. Hooyaday eedaday way is afdhaafeen, way isku boodeen. Ayeeday hooyaday bay dusha ka dilaysaayoo ushii ay ku tukubi jirtay bay dusha kaga garaacaysaa.
Haye.
Hooyaday baa laisugu tegaya. Aniguna ushii yarada arigaan ku raaci jiray intaa soo qaatay baan ayeeday eedaday la dhacayaayo hooyaday baan ka furfuraya.
Adkaata. Haye.
Aabahay qayladii iyo wixii iyo buuqii iyo aabahay baa soo kacayoo baa koorad buu halkan ka qaatay oo hooyaday buu ku rogay oo ku rogay, marna hooyu ku rogaa, marna anigu igu roga. Xaafadihii way isugu kaaya yimaadeen. Hooyaday waxay leedahay gabadheedii ka tegi maayo. Aabahayna wuxuu leeyahay labadooda mid baan kaw ka siinaya, wuuna ka suurtooba, labadan dumare is dhalay mid baan kaw ka siinaya.
Haye.
Markaan arkay hooyaday in horteedii lagu dilay oo aabahayna ku dilay, baa koorad la dhacay, hooyadayna ay ku maqiiqan tahay inay ikaxaysato ama igu dul dhimato, aniguna aan ogahay aabahay inuu dilayo de hooyaday ama aniga i dilayo, baan hooyada intaan gacanteedii sii daayaan kuhi hooy orod iska tag.
Haye. Sorry, hooyo samuurada ka dhiga. Waa hooyo ilmaheedii rabta. Ku soco.
Xaafadihii jaarku waxay ku yidhaahdeen ninkani wuxuu ku dhaartay inuu dhagar gelayo caawe, intuu adiga iyo inanteer midkiin dili lahaa kow ka siin lahaa, wayna ka suurtoodaaye, orod iska tag maandhe gabadhaada yar.
Berri markay weynaato kole iyadoo soconaysa iyadaa kuu iman doonta, iska tag.
Haye.
Hooyaday la kaxeeyo, iska tagtay. Aabaha intuu mindidii reer miyigu wateen iska soo jaray ayuu halkaa gacanta dhudhunka saa igu qalay, sida neef la baraynayo kale maaragtay, saa gacantii isugu kay wareeji.
Yaa.
Intuu gacantii saa iisoo qabtay, adigaaba hooyadaa ku dheganaa oo taftaabad haysatayba, mindidii intuu iska soo jaray buu sidii neefka la baraya maaragtay surka saa loo mariyo, gacanta halkaa calaacashayo isku meesha saacadda laga xidho de busaa mindidii igaga qalay.
Acuuduka billaahi. Haye.
Maantii oo dhan halcaday dee, qof mindi lagu qalay, dhiig baxay, halcaday, qoraxdu way kulushahay, cidi iima joojina, adhigii baa la raaciyey.
Haye, de kaa aabbaha dhihinba. Haye.
Adhigii baa la raaciyey. Adhigii markii la raaciyey, waxaan is iri adhiga markaan raacay meeshii tegay, hooyadaa ka daba tag.
Haye.
Hooyadaa marka ay magaalada ku socoto wadadaasay mari jirtay, wadadaasi waa wadadii magaalada ku geynaysay, wadadaa tag, magaaladii baa tegi, hooyadaa raadiso.
Haye, 10 jirna waa tahay.
10 jirna waanahay. Arigii baan hore u dhaafay, gacantii waan ka qalanahay. Arigii baan hore u dhaafay, magaaladii baan ku galay. Magaaladan markaa aabahay waa laga yaqaana, aabahay beer buu leeyahay, miyiga iyo magaaladanba waa laga yaqaanaa, oo beertiisa dalaga kasoo go-a ayuu magaalada u iib keena.
Haye.
Magaaladii markaan tegey een saa u eeg eegay, meelaan uga baxo magaaladii garan maayo. Baa waxaan is idhi haddii lagu arko waa lagu garanayaa, aabaha baa laguu sheegay, intii lagu garaaci lahaa ee lagu jarjari lahaa, iska noqo oo miyigii xoolihii ku noqo.
Haye.
Anoo soo baxay markaa jidcadihii miyiga tegaya maraya ayaa waxaa iga hor yimi eedaday iyo laba dumaray la socoto oo caanihii markaa wado oo magaaladii caano dee caano wado oo caanihii geynaya magaalada.
Haye.
Eedaday way iga horreysanayaa, kaalay, xaggaad ka timi? Aleedoy haydilin, aleedoy maanta keliya ii dhaaf, aleedoy. Waxay igu tiri orod guriga tag, caawan isugu nimaadno.
Haye.
Adhigiiyo xabadda caawa cuntay baan u tegey.
Kow hadda ku dhamaatay.
Mala idaynaya caawa?
Hadda ku dhamaatay, baxso haddaba. Ku soco.
Caawa ma la idaynaya? Sida cambalaftaa la iga soo go-ay habeenkiina. Cabdilqaadirow, banaankii laakiin layma saarin, banaankaasaa iiga darnaa dilka.
Haye.
Maantii labaad baa waxaan siri, baa waxaan ku yidhi eedow, markaad magaalada aado saambuus iisoo iibi, waxaan hubinayaa markaa inay maanta magaalada iyadu tegayso iyo in kale. Markaasuu taa anigu maanta magaalada uma lihi, reer hebel baa magaalada ule, orod ariga raac. Waxaan hubsaday maanta inaanay magaaladii tegin. Arigii baan raacay, meeshii baan geeyey, shalmad yar baan hore u sii qaatay.
Fariid.
Wadadii waxaan sidhi maanta baddu buurta ha herdidey, maanta tag oo hooyadaa raadi oo ha ku soo noqon reerkan iyo silacan iyo dilkan iyo baan iyo balabalkan.
Wallahi inaad fariid tahay adoo 10 jir haddaad saa u fikirtayba. Ku soco.
Wadadii baan qabsaday, magaaladii yareed baan tegey, magaaladii yareed baan kasii baxay. Magaalada markaa hooyaday degan tahay de waan garanayaa magaceeda. Wadadii magaalada hooyaday tegaysay baan qabsaday. Wadada weyn waan iska ilaalinayaa. Laamiga markaan marayo baabuurta dhiidh dhiidh, naayarey xagaad u socota? Ilaa caanana ma wado, haddaan caano wado waa ina yaroo caano wado soo caano iibgeysay baa lay odhan lahaa. Gabadh yaroo iska bilig biligle baan ahay. Shalmada yar baan saa wejiga ugu xidhanaya, waxaan isleeyahay aabahaa qof garanaya ama aabahayuu meelahan kaa arag.
Haye.
Xagaad u socota lama hadlo. Wadadii markii dambe waan ka leexday, waxaan isleeyahay weygaa weyn ama aabahaaba gaari kaga soo degi ama tii eedada in kaarta qabtayba gaari kaga soo degi. Wadadii baan ka leexday, isaan wadada dheega uga socday, wadada dheega uga socday, wadada dheega uga socday, goor gabalku dhacay oo habeen tahay baan magaaladii hooyaday galay.
Haye.
Magaaladii hooyaday aan gale 10 sanaan jiraa, 3 sano anigoo jiraa gurigii layga soo kaxeeyey, xaafadaydii meelay iga xigto garan maayo.
Haye.
Cabdilqaadir waxa dhacday meelaan u hoyda garan maayo, cidaan u taga garan maayo, ina yaroo 7 sano miyi jirtayo uskaga iyo aradka iyo dayaca iyo daraxumada, laba kaboodoo kale jaadaan xidhanahay, intaan soo lugeynaya kabihii mid baa iga go'day, mid keliyaataan gashanahay, mid baan gacanta ku wataa, xaaladuhu toos bay ii jeexjeexeen. Saakoo dhan ilaa caawa intii hore oo dhan baa soo lugeynayay, biyo ma wato, caano ma wato, cunto ma wato, afku wuu i dheeraaday.
Subxaan Allah. Haye.
Habareertaydii 20,000 kuna siin jirtay waagii ayaa markaa magaaladan laga yaqaanayo magac leh oo caanaha magaalada yimaado oo dhan Gaariga keenay leedahay oo caanaha magaaladoo dhan bay keentaa.
Haye.
Habareer odayaal meel BBC ku dhageysanayaan soo ag istaagay. Heblaayo hebel ma taqaanaan? Markaasay igu yidhaahdeen haa. Meeday, xaggay joogtaa? Markaas waxay igu yidhaahdeen halkanayba caanaha ku rogtahay, laakiin hadda ma joogto, way rawaxday, berri subaxii usoo laabo.
Haye.
Oday ahaan baa markaa intuu iisoo kacay buu igu yidhi, adeer, gabadh yaroo dayacanna waad u eegtahay, dee kab keliyaataan xidhanahay, tii kaloo go-an baa gacanta ku wata. Rafaadka iyo silaca ilmo miyii ka yimi, ilmo magaalada joogana isku mid maaha, isku aragna maaha.
Haye.
Oday baa iisoo kacay, markaasuu igu yidhi, adeer, xageed ka timi? Maxaad ka rabtay heblaayo? Odaygani markaa habarirtay iyo hooyaday buu abti u yahay, aniguna ma garanaya, isna ima garanaya. Markaasaan ku idhi, waa habareertayo, miyi baan ka imi, magaaladana cidna kama garanayo, xaafadayadii ma garanayo. Markaasuu yiri, habareertaa ah oo adiga tumaa ku dhashay? Heblaayo hebel. Haala, ma inanta yarada miyiga ku maqreeda laga qaatay waagii baa tahay? Haa. Adigu yaa tahay? Aniguna waxaan ahay awowgaa hebel hebel, inakaan anaa ku kaxaynaya. Halka aan taaganahayo markaa xaafadaydu wax badan ba iskuma jiraan.
Haye, maasha Allah, haye.
Xaafadii buu igeeyey. Hooyaday way ilmaysay sidaan u eekahay, rafaadkayga muuqda, gacanta i qalan, silica, alla xaggay ka timi, alla ma soo lugaysay, alla bahal baa cuni gaadhay, alla way sigatay, alla ma noola. Halkan hooyaday barooratay.
Haye.
Hooyaday markay barooratay, ayeydii hooyaday dhashay iyo habreeraha iyo waxay yidhaahdeen, gabadhan yar celi, beri waagu markuu beryo gaadhay ku qaad. Ninkaasi waa nin baasoo kululoo dabeecad xun, guriguu imanayaa, dagaal iyo rabshad buu keenayaa, kuwan kaleu kaa qaadanayaa. Marka intuu kuwan kale wax kuu bartay waaweyn kaa saameyn lahaa, iyaday hadda isbarteenoo de halkaas imika reer miyadir noqotay, celi gabadhan yar.
Xaasisana adkaata. Haye.
Hooyaday waxay tiri, kuwan waaweyn ee waxbartay ee ilbaxay intay ha kaxaystaan, intay tan yar ay saa usoo silciyeen aan silica ku celin lahayo ay kaxaysan lahaayeen, kuwan waaweyn ha dareersada, baddu hadday buurta herdiyeyso celin maayo gabadhayda.
Fariid hooyo. Haye.
Cabdilqaadir oo halkiiba hooyo laabta isoo gashatay, hooyo igu oyday. Anigu markaan arkay waa farxad ilmeynaya oo dee waxaan intaasoo dhan usoo rafaadayay hooyaday baan gurigeedii maanta joogaa, gurigii walaaladay baan joogaa, uskagii layga meedhiyo, maryo lay geliyo, kareema laygu radiyo, xoogaa aroortii dadkii bili-aadankii baan usoo yar eekaaday. Ilaa shalay iyo daraadii bili-aadan umaan eekaynay.
Haye.
Bili-aadankii ayaan usoo yar eekaaday.
Haye.
Dhowr casho markaan joogay, islaantii ayadayo xogushanaysa, xogosh xogosh xogosh, waatan guriga timi.
Haye.
Waxay tiri, dhegeyso dhegeyso gabadhay, saddex neef baa dacawa iga cuntay markay arigii soo dayacday, iyo neefkii maalintii hore, afartan, labadii neefee maalintii hore iyo saddex neefoo maanta, shan neef baa dacawa iga cuntay. Inaad shantii neef lacagtoodii halkaa ii tiriso iyo inaan iyada isiiso oo aan kaxaysto, labadaas oo kala gal.
Bilaa ku kaxaysatay dhe. Haye.
Labadaa soo kala gal.
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyaday waxay ku tiri, horta iyada inaad kaxaysato haba ku riyoon, kaxaysan maysid, anigaa dhalay, adigu maad dhalin, kii iyo tii aad dhashay way ku ag joogaan. Ta labaad, arigoodii, iyaga arigoodii baa arigaaga ku jira, shanta neef ay kaa cuneen, haddii adiga uu kugu magacawnaa arigooda kala baxa.
Haye.
Islaantii qaylisayo, cabaar qaylisayo, iska tagtay. Laakiin hooyaday iiga dhaaratay oo igu hagoogatay inaanan dib miyigiiyo silci ugu noqon. Halkii haddaan iska joogno, noloshii soo yaro fahmay oo reerkaygii dhex galay oo silic iyo gaajadii iyo dayaxumadii iyo bah wixii ka raystay, nolosheedii baa markaa cidhiir soo noqotay. Waqtigu suuqu waqtina uu furan yahay, waqtina dee suuq xidhan baa jiro, suuqu uu iska yar liitaayo, hoosu dhac dhaqaalaa yimi, hoosu dhac dhaqaalaa markaa nagu yimi.
Haye.
Hooyaday waxay tiri, waan guuraynaa, waxaan u guuraynaa Itoobiyada shishe baa xoogaa magaalo heblaaya nolosheedu yar qabowdahay, halkaasaan soo indha indhaynaya, halkaasaan u guuraynaa.
Haye.
Oo magaaladan weyn iyo gurigan kirada iyo adduunkan iskama bixin karno. Waxbarasho bilaashana halkaa waa laga helaya, caruurta waa looga helaya. Marka labadayadii inan mid baa geeriyooday, midna aabbaa xoog ku qaatay. Lixdayadii hablood baan markaa nahay.
Haye.
Aaba isagu inuu wuxuu Qasa mooye nama deyn karayo. Wiil buu xoog ku qaatay, wiilna wuu geeriyooday. Lix hablood iyo hooyadood baa nahay.
Haye.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay xaaladda marayso, walaashaydii weyneed waxay tiri, "Hooyo, hayna rarin horta, suuqaynu yar eegaynaa, maalma inoo kaadi." Gabadhii walaashay markay saa tiri, dhowr casho kadib nin baa soo doontay. Waa gabadhii keliya noo shaqaynaysay marka suuqeedu noo dhaqdhaqaaqay.
Okay, suuqeeda nin baa soo doonanayay, reerkii bay baajisayba. Habluhu nin dadkii wax kasta waa u baajinayaan. Ku soco.
Nin baa soo doontay, ninkiibaa mehersaday. Wuxuu ku yidhi, waxa weeyaan, anigu waan ku kaxaysanayaa Itoobiyada shishe. Markaa meeshaan u soconay maaha Itoobiyada shishe, halkaasaynu degaynaa. Haye bay tiri, ninkeedii bay raacday.
Idinka tagtayba.
Naga tagtay. Waa gabadhii keliyaatee markaa aanu ku noolayne suuqa khudaarta waxay kasoo hesho gurigaa lagu shidanaya.
Haye.
Hooyo oroday, suuqii khudaartay halkii booskeedii bay fadhiisatay. Dee inan yaro xoog finiin ahoo dhalinyaronimo haddii la doono wax looga iibsanayo oo dee meel kasta ka boodaysayo, islaam weyn oo markaa suuqiiba aan markaa fahansaneyn isku mid maahe. Walaashay say u wadaysay iyo hooyo siday u waday way iskeeni weyday.
Haye.
Ayay inooga tagtay. Waxay tiri, meeshaan u guurayay baan 2 bilood soo indha-indheynayaa, caruurta iisii haya. Meeshii bay tagtay, meherad yar bay ka furatay. Meherad yareed markay ka furatay 2 bilood, meheradii ay haysay kolba way noo timaadaa, labadii wiigba mar way naga laabataa. Maalintii dambe waxay tiri, waxaan doonayaa inaad iisoo wareegtaa.
Haye.
Meesha aan tegayno guri kuma haysano, hanti kuma lihin, waxba kuma lihin. Wayna kaxaysatay. Shan hablood baan markaa nahay. Markayna kaxaysatay hooyo, gabadh baa waxayna siisay boos bannaan ayay waxay tiri, halkaa waxaad ka dhisataan taxi yar.
Buul.
Hantidayda maantaan u baahdo inaan dhistaan u baahdana waad iiga guuraysaan, inta aanan u baahnayna ka dhista.
Haye.
Tagsigii yaraa baan halkaa ka dhisanay, daasadaha caana boodhaha ka dhamaadaan oo la isku kabkabay, xagga sarena maryo iyo shiraaqyo iyo laga saaray weeyaan.
Haye, waa qab Soomaaligii la yaqaanay.
Ahaa. De isagaa midi taxi yahay, midi bas yahay, midi waxa weeye cariish, magacyo kale leeyahay.
Adkaata, ku soco.
Halkaa markii naloo ka dhisay, halkii reer baan iska galnay. Inantii hablaha tii la guursaday, tii ku xigay ku xigtay, abtigay baa oday u keenay laba xaas leh. Wuxuu yidhi, ninkaasi waa nin fiican, waa nin ku dhaqanaya, waa nin lacag leh, waa nin hanti haysta, waa nin adigana aad wax ka faa'iideyso. Gabadha waa inaynu ilaaba ila siino.
Haye.
Hooyo markay tiri, war gabadha ninka weyn ka daa, wuxuu yidhi, may, anigaa usoo xulay, aniguma meel xun baan ka tuurayay, waa nin dhaqan karaya 100% aan ku hubo. Hooyo waxay ku tiri, walaashay balla sheekayso, hadduu dee kaa ku cajabiyana de waad raaci, haddii uu ku cajabin waayana annaga kuma khasbayno.
Haye.
Walaashay ila dumar iyo lacag la iska raaciyay, xoogaa lacag yar buu tusayo, marba dhinac yar ka tusayo, marba xoogaa yar u dhiibayo. Dhowrkii cashay wada sheekaysanayeen wuxuu kasoo dhaadhiciyay inay tiraahdo, xaajigayga waan rabaa.
Allah, gabadh iyo lacag, gabadh iyo lacag. Waxaa la yidhi gabadha hadday ku diido halkaas ma $100 waa 100 keliya, hadda 100 keliya bidaartun baa soo jeedinaysaa lacagta bidaarta ninka ku sawiran maaragta. Haddaa xataa halkaa kusoo sawirato shaarka. Hey, ku soco.
Inantii, Cabdilqaadir ow, waxay tiri, waan rabaa ninkayga, waa nin dhaqan karaya.
Haye.
Waa la siiyey. Wuxuu yidhi, meherkaya aqalgalkaya wax hal maalin baa ka wada dhiganaya. Hal maalin buu ka dhigtay, uu rartay, magaalo kale uu ka dejiyey.
Haye, hablii la kala kaxaysay.
Afar baan hooyo kusoo hadhnay. Inantii taatii ku xigtayna waxay tiri, anigu kuma noolaan karo meeshan iyo tagsigan iyo noloshan iyo cidhiidhkan iyo waxaan ku noqonayaa gurigii iyada iyo magaaladii aan ka nimi iyo wadankii bay ku laabatay.
Haye.
Saddex baan hooyo ugu soo hadhnay. Saddexdeedii waxbarashay nagu dartay.
Haye.
Iskuuladaan dhiganaa, waxbarashada Etoobiya markaa waa bilaash, iskuulada waxbarashada bilaashkaa baan dhiganaa, gurigaan soo hoyanaa, hooyaday dukaankaasay nooga shaqaysaa. Noloshayadu maalinba maalinta ka dambeysa waysa sii tartaayo, alxamdulilah baan ku jirnaa.
Haye.
Waan soo weynaado, tamaandhaan soo noqday.
Haye.
Tamaandho markaan noqday, Cabdilqaadira, waxaan isbaranay inanku waa inamadan markaa bajaajtaa soo baxday, bajaaj buu wataa.
Haye.
Wiilkii baan isbaranay, iskuulkuu iisii qaadaa, uu iga soo qaadaa, uu isii qaadaa, uu iga soo qaadaa. Wax wax sheega lama waaye, hooyaday unbaa loo soo sheegay. Waxa la gabadhaada yareed ina yaroo xuno, waxa weeyaan bahalkii xun wata oo foodheera ahoo, hadduu doono intuu la cararo meelaha la tegayo, Hooyo waxaa laga dhaadhaciyay intii xumayd iyo walaashood.
Haye.
Way daba ordaysaa hooyo. Waata hooyo markaa maaha dadka dadka dila, maaha dadka dadka ku qayliya keliyaata, way kaa aamusaysaa. Hayla hadda aniga hayla sheekaysan, khaladkaasaad samaysay soo maa, hadalkay kaa goosanaysaa. Hadalka hadday kaa goosato waa halkii ugu dambeysay, waxaa waa inaad joojiso.
Haye.
Hooya way xanaaqday. Waxaan ku uri, hooya, ninkaan waan joojinaya, mar dambena igu arki maysid. Isagii baan ku uri amaan isii, miyuu isiinaya? Anigii waan deynaya, laakiin isagii miyuu amaan isiinaya? Guriga hortiisii buu bajaajkii soo dhiganaya. Markaa de waxaan la kacay, Cabdiqaadir, oo gabadh qurux badan oo dhuuban oo qalanjaa oo qurux la kacday oo baabuurtu markay wadada marayaan inay isku dhacaan ay ka baqaan.
Waxaa ti noocii lagu khaldami jiray baa tahay adigu.
So mid kastaaba gaariga Jirka qoorta.
Yaa.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ay noo sawirin, ay noo sawirin, waa jimca welibe. Ku soco.
Mid kastaaba suu qoorta gaariga ugala soo degayo waxay ka baqaan baabuurtu inay isku dhacaan.
Haye.
Wiilkii guriga hortiisii buu soo istaagaya, miyuu ka dhaqaaqaya? Hooyada waa tatinaasodiga ninkii ka hadhay maaha, soo kan soo taagan. Hooyada isagaana deynayn, isagaa soo istaaga, anigu maaha. Haye, waayahe, berri guriga joog, markuu soo istaago aan aragna bal inuu soo istaago inaad adigu ballamse. Gurigii baan joogay, isagun baa meeshii soo istaagay. Hooya ubaxda waxa ku tiri, war maxaa meesha ku taagay? Kuma rabto dee inantaydu mar dambe eeriyada haddaan kugu arko. Maya, anigu waan shaqaysanaya, habar halkan ka shaqaysanaya, waa eeriyada kuguma arki karo. Sidii baan wiilkii ku kala hadhnay.
Haye.
Cabdilqaadir, iskuulkii baan dhigtay. Iskuulkii markaan dhiganayo, qaybtii sare, dugsigii sare aan u wareegay, ayaan iskuulka haddana ina yaro kale isku baranay.
Haye.
Inankii iskuulka Layliya Qays baan isku noqonay. Maalinta break wato isagaa breakiisaan wada cunaa, maalintan anigu break wato kaygaan wada cunaa. Inta break asxaabtu meelaha ciyaaraysa xaraabaysanaysa, anaga isagu waxaan jilaynaa jacaylkii adduunka. Haddii uu maalin maqan yahay ama habsaamo ama wax ku dhaco, maamulahan u tagaayo, fasax baan uga soo qaadaa iskuulka. Isagu sidoo kale. Iskuulkii oo dhan waxayna barteen Leyliya Qays inaan nahay.
Haye.
Leyliya Qays way wada sheekaystaan, way isku fasax qaadaan, waa kan ilaa macalimiintii.
Haye.
Maamulihii markaa wuxuu yidhi, edeb daraad wadaan. Dee iskuulkii oo dhan ba annagu buu naga sheekeynaya. Edeb daraad wadaan, waalidkiin baan u yeedhaya. May, may, may baan ku uri, waalidkay ha u yeedhin. Hooyaday hadda mid igu xanaaqday, mid kalena inay igu xanaaqda ma doonayo, markaa ha u yeedhin waalidkay.
Haye.
Inankii waxaan ku uri, iskuulka intaan joogno wada hadli mayno, laakiin iskuulka markaan ka baxno ayaan sheekaysan doonaa.
Haye.
Hooya markaa xaafadii ay wax ku iibsan jirtay ka guurtay, suuqay u guurtay. Taleefon laylaynay guriga noo soo gelisay si lacala haddii aan wax emergency dhacaan aan uga wacno. Isaguna markaa wuxuu watay taleefonka yara gacanta markaa soo baxay. Laylaynkii baan u sheegay, waxaan ku uri, hadda kadib de halkaasaan ka wada xidhiidhayna. Laylaynka anagoo ka wada xidhiidhna, wiilkii bash isku nahay, secondarygii dhammaynay, hay'ad baa markaa waxbarashadaydii aniga iyo arday aan ku jiro qaadatay jaamacadda.
Haye.
Jaamacad xaraysaan galnay. Jaamacaddii xareyska markaan gelayna, hooyo taleefon yar bay iisoo iibsay, saaxiibkay halkaasaan kala sheekaystaa. Jaamacaddii haddaan dhiganayo, walaashaydii odayga guursan jirtay magara oo odaygii intuu soo abayuusay dhibaatoo dhan ku sameeyey, isaga iyo xaasaskiisii isugu tageen, geesaha laga soo garaacay baa gurigii timi.
Haye.
Waxay tiri, ninkan ma rabe, ha layga furo. Abtigayna wuxuu yidhi, lagaa furi maayo, reerkaaga waad dhaqanaysaa, waad ku noqonaysaa, nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha, khaladkuna u dhaca, anaa la hadlaya, waxaa dib u noqon maayo, gurigaaga baad ku noqonaysaa. Walaashay markaa way ka soo niyad jabtay, way ka soo mooraal jabtay. In naftu ka baxdo iyo inay gurigaa ku noqoto, naftayna ka baxday door bidaysa.
Haye.
Cabdulqaadir oo maalintii dambe waxay ku tiri, waayahay, waan ku noqonayaa gurigaygii, horta cabaar baan joogaya. Caruurtii bay hooyo u dhiibtay, tahriib bay ku jeexday.
Haye.
Hooyadayo waxba ma haysato, aabbahay hanti buu haystaa, laakiin waa kii mar horena deeriyey.
Haye.
Gabadhii weyne, gabadhii xaggee aaday, gabadhii xaggee ka dhacday, gabadhii maxaa ku dhacay, gabadhii maxaa sidan? Libiya ka soo hadashay. Hooyo halkaasaan joogaa, Liibiyaan joogaa, lacag intaasna waa lay haystaa, dee lacagta iga soo dira.
Haye.
Aabahay baa loo tegay, wuxuu yidhi, anigu mar hore kuwaa waa anigii deyriyey, mar hore ayaan deyriyey, mana dhalin, waxna layma soo weydiiyo, iyaga iska daaya. Haddii la yidhaahdo gaari baa ku dul taagan, adigu markaad soo istaagto gaarigaas ka dul dhaqaaqaya, kaale noloshooda badbaadi, xitaa ma soo dul istaagayo. Naagtaasaa qaadatay, ayagaa ka mas'uula, hadday ka bixinaysay, hadday ugu dhimanaysaba, aniga ima soo weydiin kartaa.
Subxaanaka ya Haye.
Hooyaday unbaa waalatay, hooyaday unbaa marba meel u oroday, hooyaday unbaa marba cid tagta, ayeeyaday ku barooratay, abtiyaashay ku barooratay. Ayeeyaa markaa waxay tiri, bal anaa tolkay u tegayo, bal odayaasha tolkay baan ku odhanayaa war balna caawiya.
Haye.
Odayaashii tolkeed bay ayeeya wax ka soo uruurisay. Cabdilqaadir oo lacagtii magafaa laga furay, tii doontaa lagee, meeshii doontay tagtay. Ninkeediina wuxuu yidhi, anigu ta doontaan ka bixinaya, ta magafe idinku la rafta. Tii doonta markii la yidhi ninkaagaa kaa bixinaya, waxay tiri qaadan maayo, wuxuu ninkaasi iisoo diray haddaan qaato maba baxayaba, ninkaasi wuxuu iisoo diray ma rabo mana qaadanayo. Hooyo waxay ku tiri lama haysa meelay wax ka keentee, war gabadhii saasay leedahay, lacagta anaa diraya ii keen. Lacagtiibuu u keenay doonta, doontiibaa laga bixiyey, gabadhii way baxday. Gabadhii markay baxday, Cabdilqaadirow, ee baddii saa u gashay ayaa doontoodii qaraxday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Way dhimatana igu odhan.
Doontoodii markay qaraxday, dad badan oo jaar nahay baa wada socod la socday, hebeluu dhintay, heblaayo way dhimatay, hebeluu dhintay, heblaayo way dhimatay. Inantayadii markaa geeri iyo nolol midna lama hayo.
Haye.
Hooyo dhiikar baa ku dhuftay, hooyo waxay qabato garan mayso, laba caruuroo yaryar bay ka tagtay, wixii oo silic ahaabaa lacag loogu soo ururiyey. Hooyo halkanay muraara dilaactay. Qofkaaga marka lagu yidhaahdo uu dhintay waad ka sabartaa, laakiin marka lagu yidhaahdo nolol iyo geeri toona war looma hayo, waa xanuun.
Aad aada u weyn.
Xaafadaha jaarka waxay dhahdaan, dee doonba baddaa laqday, dee baddaa laqday baa laga yaabaaye, u dhig, dee u dhig, axankeeda dhig. Markaasi hooyada iyadoo ilmeynaysa waxay tahdaa, may, nafteydu waxay ii sheegaysaa inantaydu inay nooshahay, ilaa aan xaqiiqo helo geeri ku tirin maayo.
Haye.
4 bilood markaan warkeedii la'nahay, hooyo habeen iyo maalintoona aanay seexan, indha isku qaban, ka waxa weeyaan cunta ka dhaadhicin, dad iyo dugaagba ka tagtay, ayaa maalintii dambe walaashay nala soo hadashay. Waxay tiri, oo dhakhtar baan ku jiraa Liibiya, doonta markay qaraxday baa dhaawac soo gaadhay, waa la isoo celiyey, dhakhtar baan ku jiraa, taleefonna ma haysto, xaaladeeda saa ula socdo. Hooyo haddana waxay kasii naxday, haddii la soo celiyey ma hadda iyo lacag kaloo cusub baa la rabaa.
Subxaan Allah. Hooyo, hooyo xaggii aada nasin lahaydeen baad nolosha ku jeexjeexdeen. Sorry, hooyo waxbaa ku dhacay hooyadaas. Ku soco.
Cabdilqaadir, wata soo socotaa ka darane. Waxa dhacday, waxay tiri, hooy, ma lacag kalaa markaa lagaa raba? Markaasay tiri, may, lacagtii way iga haystaan, dadkiina rabay unbaa i soo celiyey, markaan ladnaadana waan baxayaa, markaan baxayan doonta gelayo anaa kuu soo sheegaya. Haye waayo, hooy sijaayadaa kama kacdo, ilaahow nabadgee, ilaahow nabad kici, ilaahow uruuri, ilaahow sama ku gee. Intii warwarkii waxa uu ugu biirtay intaan sijaayada ay dul fadhiday u ducaynayso.
Ilaah hooyo
Maalintii dambe doontii bay gashay, way nala soo hadashay, alxamdulilah, saasay u gudubto, badii way ka gudubto, Yurub bay gashay.
Haye.
Yurub maalintay saa u gashay, Cabdilqaadir, way gashay, way nabad tagtay, taleefonku isgaadhay. Maantii ku xigtay, maantii ku saddex ahayd, walaashaydii kale wadankii wax ka baranaysay baa iyana jidka kusoo jeexday oo sugaysaba taas inay Yurub gasho.
Yaa ma tii kale iyaduna tahriibtay?
Tii kale ayana soo dabamartay. Reerkii waxay ku tiri markaa, iyadii waxay ku tiri, Ethoobiyan yar gaadhaya, xaafadeydii hooyadii baan gaadhayaayo, labadii casho khamiistii jimcihii iskuulka fasax ahaa baan tegaya, waan soo laabanaya.
Bal ka waran.
Waayahay, ayayadii waxay moodayaan inay anagana soo aaday, anaguna maba oginba.
Haye.
Halkaasay durdurisay, hareertay naga dhaaftay, Ardisababay tagtay, Ardisababay kasii durdurisay, wadada Liibiya kusii jirta.
Inaa lilah. Bal hooyadaa waxa ku dhacay ayaga, Ilahay baan idinku dhaariyey. Hablihii ay kusoo tacabtay xaggay nasin lahaayeen ay saa u galeen. Waalidkiin ma nasiiseen idinku? Ilaahay kuwii nasiiha idinka dhigo. Ku soco.
Cabdilqaadir oo sabtidii unbay ayaya nala soo hadashay, haadhe gabadha dee maad soo dirtaan iskuulkii ilaa waxbarashadii la bilowye, gabadhu waatee dee heblaayo oo heblaayo meedaa noo timi yaa oo gabadha hadaa xaggay aaday soo tii tiri hooyadii baan u tegaya. Gabadhii waa la afduubtay, gabadhii nin baa la baxay, gabadhi anagu xaggaasan ka fikiraynaa.
Haye.
Anigu jaamacaddii kasoo fadhiistayo, walaashaydan tahriibtay baan caruurteedii hayaayo, hooyana waa tan marba meel daala dhacaysa oo jaamacaddii kasoo baxay, gurigan jooga.
Haye.
Cabdilqaadir ow gabadhii nin baa la baxay, gabadhii miyaa la afduubtay, gabadhii miyaa la qashay, gabadhii miyaa lala baxsaday, marba meel baan anagu burka ku dhufanayna, cidibaba kama fikerinba.
Wixii silaca iyadoo ogeyd tii hore loo marayay bay halkaa martay. Cidiba halkan ma soo dhigan. Ilaahay uu fudaydiyo, tii hore intay jidka kusii jirtay in lee kuma sii jirina Liibiya tagtay. Taleefon bay noo soo dirtay: "Halo hooy, salaamu calaykum." "Calaykum salaam." "Dee Liibiyan anigu joogaa, lacagta intaa leegana waa layga rabaa, lacagta dee halay soo diro."
Haye.
Hooyaday macaan baa kusoo booday: "Xaggey ka keenaysaa lacag? Shilin ma haysato maanta, xagaan lacag ka keenaya? Soodigii ogaa, soodigii wixii rafaad ahaa ogaa, soodigii wixii silactii kale ku baxday ogaa. Anigu tegay dee, hadda waan tegay, Liibiyaan joogaa, meelaan kasoo noqonayana ma joogo. Lacagta intaa leegna waa layga rabaa, haddii laiga soo bixi waayna waa lay dilaya."
Haye.
Bal naga warsug. Hooyaday waxay ku noqotay aabahay, odayaal bay kaxaysatay, u dirtay, waxay ku tiri: "Bal u taga, tii hore silac baan kaga saarnay, ilaa wax wax dhalay lagama quustee, bal hadda u taga maantana." Wuxuu soo tii hore intuu soo yiri buu soo yiri: "War haddii la yiraahdo araggaagaa badbaadinaya, xitaa ma soo dul istaagayo," buu yiri. Liibiya iska daay, naagtaas iyadaa korsatay, rafaadkooday dhibtay ku hayaan iyaday ku hayaan. Haddii ay berri taajiriin u noqonayaan, ay nimcacagaha u gelinayaan, iyaday u gelinayaan. Shar iyo khayr waxay kala kulantaba iyadaa dadkaa kaxaysatay, markaan u baahnaa iga dareersatay, iyaday u taala. Shilin neef adhiya ku darsan maayo.
Haye.
Ayeeday waxay tiri: "Dee anigu shalay baan u tegay odayaashayadii iyo reerkaygii, tii horaan wax kala soo ururiyo, dee maanta weji aan ugu tago dee maba hayaba. Gabdhahaagu dukaan bay kaa furtay, ana maxay ahayd? Dee halkaa ha ku xidhnaato, hala dilo. Dee hooyo, miyay gabadhaadii hala dilo, cadowgaa haysta, miyay fadhiisan karaysa?"
Ayla weynaa. Haye.
Cabdilqaadir ow, hooyaday dhiigkarkiiyo macaankiiba oo isugu tageen, xaaladeedii way adkaatay, way cuslaatay, meelay wax ka keenta garan mayso, meelay u kacda garan mayso. Bac bay qaadatay, masaajidadiiba hor dhigatay: "Walaalayaalo, gabadh baa iga tahriibtay, mid kalea iga tahriibtay, Ilaahay dartii iyo caawiya." Masaajidadaa waxay kasoo hesho ayay soo uruurtaa.
Haye.
Habeenkii bay guriga keentaa, waxaa masaajidada ay kasoo heshaan isku dardarnaa, waanu tirinaa, meel baanu dhignaa. Habeenkii ma seexato, hurdo laba indhood iskuma keento. Subaxiina halkiiba ku dhaqaaqda. Iyadii markay soo hadasho, "Waa lay dilayaa, waa lay dhibaateynayaa, lacagtii keen baa lay leeyahay." Sug bay ku tiraada hooyo, intii Ilaahay kuu soo xilligu Ilaahay kuu idmo in laguu soo diro baa laguu soo diray. Anigu waxba ma haye, ummaddaa Ilaahay baan dhex marayaa, intaan ummaddaa Ilaahay waxaan ka helo aan soo ururinayo, halkaagaa ku jiro fadhi, ilaa adigaa waxaa isgeliyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, xaaladdu halkaa markay marayso, maalinba masaajid hooyo hoos tagto, maalinba masaajid fadhiisato, suuqa weyn soo marto, marba wax soo ururiso. Dee waxaa yara masaajidka kunka iyo 2,000 iyo 100-kan riyaal iyo 200 riyaalo lagugu ridayo, ma miyay kugu goynaysaa 10,000 haddii lagaa rabo? Miyay noqonaysaa?
Haye.
Maalintii dambe hooyo maqaaxi odayaal reerahooda ah hooyo qansixeeda fadhfadhiyaan ba intay tagtay waxay ku tiri: "Dhibaatadaas ay haysato, sidacaas ay haysta, gabadh baa halkaa iga xidhan, tol malihi, ehel malihi, qaraabo malihi, ama waad i caawinaysaanoo maanta waxbaad ila bixinaysaan, ama hurtiinaan diraca ku siibaya."
Haye.
"Walaal, bisinka diraca ha siibin, ha isku kaayo horqaawin, walaa indhaha hanaga abayuusin. Maxay ahayd gabadha? Imisaa laga rabaa? Imisaa kaa dhiman?" Intii markaa dhinayd, intii ay soo uruursatay maaha, intii kale dhinayd ayay sheegtay. Annagaa intii war hebelo intaa qaado, adigu intaa qaado, in nimankii maqaaxida fadhiyay baa isku qorqoray.
Haye.
Cabdilqaadir oo lacagtii waa lasoo dhamaystiray. Lacagtii markii lasoo dhamaystiray, hooyo dirtay, gabadhii magafo way ka baxday, doontii bay fadhiisatay. Dhowrkii kunee doonta laga raacaya baa hooyo laga rabaa. 1000 shilinna ma hayso, $10 baa sheegaysaa, $10-ka uu badan yahay, $1 ma hayso xitaa.
Ya badan. Haye.
Hooyo ka baxay magafe, laakiin doontii baa layga rabaa, lacagta intaa la eg baa layga rabaa. Fadhi bay ku tiri, Ilaahay tiisay tegiye, taalay tegiye. Suuqii bay tagtay, bacdii bay qaadatay. Dee suuqii bacdii horey qaadatay, yaa maanta wuxuu u ridaya? Qof kastaaba uu eegaa, uu dhaafaa, qof kastaaba uu eegaa, uu dhaafaa. Iyadoo intay waxba soo weyday, bacdiyo maran wadata, laamida biribirihiisa maraysa, isla sheekaysanaysa: xaggeed wax ka keenta, xaggeed baalkaysa? Walaashay markay soo hadasho waxay leedahay: "Waa lay dilay, waa lay silciyey, waan gaajooday, waa lay rafaadiyey, hooyo maad wax iisoo dirtaa." Waxay u canaananaysaa sidii qof hanti ku ogeyd. Hooyana waa beer wax dhalayo, Way dahiid kacaysaa, waxay isleedahay waa la silcinaya, waa la dilaya, dhib baa lagu hayaa, problem baa lagu hayaa, waa gabadh, waa inan, waa hilib bisil, waa lagu tacadiyaya, wax badan bay ka fikiraysaa. Hooyo isla sheekaysanaysa, indhaheedana ilmadu ka qubanayso, laamiga baribarihiisa maraysa, bacdiyo marana wadato, waxbana soo weyday maanta, 1000 shilin riyaal xitaa bacda aana ugu jirin. Oo baabuurti markaa waxay maraysaa waa hayweygii baabuurta.
Acuudu billah. Faaduma waxbay soo wadataa, caloosha ay xanuunaysaa. Ilaah baa ku dhaartay intaa caloosha iga xanuuntay. Hooyadii oo bacdii marhneyd wadata, laamidii maraysa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxbay soo wadataa, waxa soo wadatan ogaanayna. Part two in tegaynaa, saacadii 15 daqiiqay socotay. Adkaata. Okay, sheekadani waaba mucjisada, way iga naxdin bay igu dushayba. Acuudu talow, Ilaah hooyadaha dhibaatayn. Maxaa ku dhici doona? Ma gaadhi baa jiiri doona? Ma istakfirullah, ma cid baa caawin doonta? Ma Ilaahay baa faraj soo diri doona? Allahu aclam. Haddaan ogaanaynaa. Waxaad soo qortaan part two, guys, part two soo qora. Yaa hooyadii wanaagsanayd part two, hooyadii wanaagsanayd part two waa hooyo wanaagsan. Ilaahay hooyo kasta Ilaahay ha sharfo. Like saara, guys. Ina Mariya, let's go. Taxanihiina yaan waqti naga dhicin. Let's go, ina Mariya.